Hobaalayay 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 heedhe, hobaalayay gabayga way ugu horaysaaye.
Hobaalayay heedhe, hobaalayay heedhe.
Habsocodka samsadka iyo hirarka gagaaban inan hadal ku socodsiiya banimaanka ku hayaaye.
Hobaalayay heedhe, hobaalayay heedhe.
Kalgacayl hubaaliyo dadkoohedu walaaloobaynu gayga iga hirgalan maanka ku hayaaye.
Hobaalayay heedhe, hobaalayay heedhe.
Howlgalkeedu wuu fudud yahe way hakranaysaane, agadaama lagu xiiqayo malaha hinraage.
Hobaalayay heedhe, hobaalayay heedhe.
Ama geela kala haysta iyo malaha hala keene inun kaliyo lablaysku hura horalla weeyaane.
Heedhe, hobaalayay heedhe.
Hindisaha waxqabad waan jeclaa horuu marguuleede, halhayskeenu waa inuu rajiyo hiiliyow hogoole.
Hobaalayay heedhe, hobaalayay heedhe.
Hawa caafimaad badan arkaa horimadihiina soo hagaabodhaha roobka da'ay ha ka bagaxigiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Waxqabad oo aad alaab uga barateen saacadahan oo kale maalinta Axadda toddobaadkii walba inaanu mar idiin soo dayno, annagoo saddexdii toddobaad ee u dambeynay kaga hadlaynay ama ku qaada dhignay mashruuca waddada dheer ee ballaadhan ee isku xidha gobolka Togdheer iyo Sanaag ee uu dhagax dhigay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo bishii sagaalaad, kadibna ay dadku si weyn usoo dhoweeyeen, mashruuc weynna noqday oo dadku ay si ballaadhan uga qayb qaadanayaan. Sida aanu ku ballan qaadayna TV-ga caalamiga Somsat waxa uu ku ballan qaaday markii dhagax dhigii ugu horreeyay la dhigayba inuu ka qayb qaadan doono dhismaha waddadan, maadaama ay tahay wax khayriya oo si weyn dadka wax ugu taraya. Haddaba maanta ayaanu mar kale, waa wiigii saddexaad ayaanu kusoo qaadano barnaamijkan si wacyigelin iyo dhiirigelin iyo halka howlaha waddadu ay marayaan iyo hadba sida ay wax u qabsoomayaan aanu kusoo qaadano, iyadoo toddobaadkii horena intiina daawanaysay aanu ka wareysanay guddidii heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ee ku sugnayd magaalada London iyo gaar ahaan guud ahaanba qaaradda Yurub ee ururinaysay dhaqaalihii iyo hantidii laga rabay in waddada lagu dhiso, iyo weliba anagoo la hadlaynay madaxda gobollada waddadaasi ay marto ee gudaha ay ka mid ahayn maayarada magaalooyinka Burco iyo weliba Ceerigaabo iyo Garadag, oo aanu halkaas iyagana xidhiidho badan la samaynay oo nooga warrameen halka hadda ay marayaan iyo halka xaaladda dhismaha mashruuca ballaaran ee waddada Togdheer iyo Sanaag isku xidha ay marayso. Haddaba maanta ayaa iyaga waxaa marti noogu ah barnaamijka madax kale oo ka tirsan gobollada dalka Somaliland iyo weliba maayarada magaalooyinka aan Somaliland. Waxaa ugu soo horeeya oon filaya hadda inuu khadka si toosa ugu jiro ee guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex waa Hargeysa, Maxamuud Axmed Jeeniyare. May maqlaysaa, guddoomiye?
Waa Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeeniyare.
Waa Maxamed Maxamuud Cali Jeeniyare, raalli aha guddoomiye. Waan aad baanu kugu soo dhaweynaa barnaamijka iyo TV-ga caalamiga Somsat. Guud ahaan intaynaan gelin barnaamijkan, bal horta waxaad nooga warantaa magaalada guud ahaan Hargeysa biyalaantii iyo rabshadihii xoogaa saalanaha shalay ka dhacay guud ahaan, maadaama aad tahay guddoomiye gobolka, si kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gobolka Maroodi Jeex caasimadiisu waa Hargeysa. Caasimada xogay oo haddii degegeysale mudaharaadi ka dhacay, Ilaahay waxaan uga baryayaa wixii wax ku gaadhina Ilaahay caafimaad sareecan siiyo. Arrintaana qaranku waa gabagabeeyey, gobol ahaan iyo heer qaran ba oo galay. Wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland baa nagu hogaaminayay, Master Waran Cadde. Waxa weeye taasi waa dhammaatay. Shacbiga iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa gobol ahaan Maroodi Jeex in basbas iyo barwaaqo ay ku noolaadaan haddii Alla idmo. Wixii ay tabanayaan oo dhanna qarana wax ugu qabtay, wixii kalena qaranku waa qabanaya.
Guddoomiye, barnaamijkan waxaanu ugu magacdaray Waxqabad. Waxaanu alaaba kusoo qaadnaa waxyaabaha mashaariicda ee faa'iidada leh ee Somaliland ka qabsoomay, iyadoo saddexdii toddobaad u dambeeyeen aanu ka hadlaynay wadadan dheer ee noqotay lifelineka ama halbowlaha ee Somaliland gobolada bariga iyo galbeedka isku xidhaysa. Adigu waxaad ahayd guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, muddaad hadda joogtay Maroodi Jeex.
Guud ahaan maxaad ka qabatay gobolka iyo caasimadda, maadaama ay tahay caasimaddii Somaliland oo dhan intii aad joogtay, maxaa la taaban karaa kaaga qabsoomay?
Waxaan ka qabanay guulo fara badan baan gobolka Maroodi Jeex intii aan joognay ka qabanay. Waxaa ugu horeeya nabadgelyada oo ah lafdhabarta bulshadeena ku nooshahay oo Somaliland ay ku horumartay. Waxa labaad oo raaca waxa weeye caafimaadka oo dardar fara badan la geliyey gobolka Maroodi Jeex. Haddii beedankeeda leeyahay, waxa raaca waxa weeye haddii beedankeeda dowladaha hoose oo mashaariic badan aan ka fulinay caasimada gobolka Maroodi Jeex iyo haddii beedankeeda degmooyin kale oo gobolka. Wadada haddii beedankeeda lafdhabarta qaranka maanta u ah ama xoogga aan saarayno maalin walba waxa weeye qarankeenu waa ogtiinu itaal fara badan ma jiro, dowlad la ictiraafiyo ma nihin, laakiin kuwa dowladaha ictiraafsan innaga haddii beedanka ka dadaal badan. Waxa weeye hadda waxaa socota wadadii Ceerigaabo iyo isku celisay Togdheer. Annagu gobol ahaan Maroodi Jeex waxaanu ka qaadanay qaybtii ugu ballaarnayd. Waa garan kartaan oo gobolka Maroodi Jeex shaqaalaha badan ee hoos yimaada ee gobolka xukumo ama gobolka ka mid a waa garan kartaan. Qaadhaankii waa wada bixinay wadada lagu kabeeyey ilaa Barasaab ilaa Biyotoni, wasaarad kasta ha ahaadee.
Waa ku maqlayaa, guddoomiye.
Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha gobolka Maroodi Jeex oo haddii dadkeeda nin walba darajo uu leeyahay qaadhaankiisi uu ka qayb qaatay, ilaa cuqaashii gobolka ka qayb qaadatay waa ugu hambalyeynayaa. Sharaf weyn bay aniga ay tahay maaragtay gobolkii gobolada anoo joogo barasaabkii barasaabada ah ee roratay inaan qaadhaankii ugu badnaa ka qayb qaadano. Haddana anagu waxa weeye waa ku celcelinaa qaadhaanka iyagu waa mid sii socon doona ilaa gobolada dalkoo dhan ee qarankan madaxweyne Siyaanyo hogaaminayo wadooyinka rabta inay ka wada dhigto oo qorshaheedu yahay balaankeedu ama siyaasadeedu. Haddii beedankeeda gobolka Maroodi Jeex waa u diyaar habeen iyo maalinba. Idinkana Somali Sat waxaan leeyahay wax fiican baa qabanaysaan, Ilaahay baa idinka disaayil marinaya. Haddii waxay noqonaynaa inaguna kuwa mar walba istaageera Somali Sat iyo qaranka Somaliland, ciddii wax nala qabato oo horumarka iyo waxa qaban fiican oo qaranku qabanaya taageerta ama gobolka Maroodi Jeexna annaga gobol mar walba taageeraynaa ama barasaab ahaan.
Waad mahadsantahay. Waa sii wadaynaa barnaamijyadayada, annaguna aanu had iyo jeer waxyaabaha ummadda wax taraya aanu insha Allah kusoo qaadan doono. Laakiin su-aal kale haddaan ku weydiiyo, guddoomiye, caasimadda oo ah halbowlihii lafteedu waddanka, waxaa had iyo jeer laga cabanaya biyo la-aan oo mudaaharaadada shalay keentay, oo weliba dhinac biyuhu ay ku yar yihiin oo aanay biyaha Hargeysa ka qabtanay muddo badanna waa laga sheekeeyaa. Waxaa kaloo jirta in booyadihii cashuur badan lagu soo rogay oo aan macquul ahayn, oo 75,000 oo shilinka Somalilandna halkay ka had laga dhigay lacag 400,000 iyo wax ka badana. Iyadoo biyo la-aantu jirto, miyaanay dhib ahayn haddii cashuur intaa leeg lasii saaro booyadihii?
Walaal, waxa weeye waa su-aal fiican. Booyaduhu waxa weeye gaadiidka inoo adeego oo ganacsatada leeyihiin. Waxa weeye waxa hadda la hagaajinayaa ee qarankani awoodiisa saaray ee uu ku mashquulsan yahay oo waxa weeye ninku hadda aynu ka wada hadlayna wadooyinkii booyaduhu mari lahaayeen. Marka hore dhulkay mari jireen waxay ahayn dhul reer flowra oo haddii beedankeeda xukuumadii hore waxba ka qaban, xukuumadani u laba laxaasatay inay wax ka qabato oo guddiyo haddii beedankeeda aqoon la madaxweyne u xilsaaro, wasiirka madaxtooyada hogaaminayo wadadii. Marka haddii yaa cashuurtii bixinaya, yaa hagaajsanaya, waxaa loo baahan yahay shacbiga reer Somaliland nin waliba wuxuu ku waajibay inuu bixiyo. Booyaduhu waa booyadaheeni, ganacsatadu waa ganacsatadeeni. Hadda waxa weye wadahadal baa noo socda. Cashuurtanna waa cashuur haddii beedankeeda waajiba. Wax tana shacbiga anagu ma ogolin, annaga heer gobola iyo heer qaran midna uma ogola. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la doonayaa nin walba inuu waddo fiican maro. Gaadiidkeena wadankana mas-uuliyadiisa waxay u xil saareen dawladda. Waa og tahay oo dawladihii hore jiray jidad la samayn jiray iyo laamiye la samayn jiray ma jiro. Wadada Ceergaaba dawladda guleyn jirtay ma jirto inay wax ka qabato. Maanta dawladda tan uu hogaaminayo Axmed Maxamuud Siyaanyada waa u tafaxayatay. Marka waxa weeye shacbiga iyagu waa shacbigayadii, tacaddi uma samayn karno.
Waa
Waxaan leenahay cashuurta adoo ka faa'iidaysanaysaanka qolada dowladlayda ee Maroodi Jeex ama Hargeysa, gaar ahaan degmada Hargeysa, Cashuurta walaalayaal bixiya. Kamaankii ka jabi jiray 10 kamaanoo sanadkii ka jabi jiray ba haddii beelkeeda waa maalin wax la siiyo.
Waa gartay.
Waa wax 100 shilin ka yar, waa 1000 shilin wax ka yar maalintii wax la weydiiyey. Waxaasina waa cashuur dalkoo dhan caam ku ah ee Maroodijeex qura ma aha. Baarlamanka ansixiyey, waa wax heer qaran ah.
Waa gartay. Maxamed Maxamuud Cali Jeenayare, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland, caasimadda Hargeysa, aad iyo aad baanu kaga mahadceleynaa inaad shaqo weyn kasii qabato gobolkana, aad baanu kugu rajeynaynaa. Waa mahadsan yahay.
Waa mahadsantihi.
Kaas waxaa guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex. Waa hagaag, waxaanu weli bartanka ka jirnaa barnaamijkeenii Waxqabad. Waanu ku qaada dhiganay wiigii saddexaad waddada dheer ee isku xidha gobolka Togdheer iyo Sanaag oo madaxweyne Siilaanyo uu dhagax dhigay bishii sagaalaad, kadibna uu sameeyey guddi heer qaran oo iyagu usoo ururiya qaadhaan waddadaas, dadka gudaha iyo dibadda joogaana ay si weyn ugu kaceen oo dhaqaale laysa saaray, hadday tahay miyi iyo hadday tahay magaalaba. Guddidaas ayaa waxay usoo kacay tibeen markiiba la magacaabayba, madaxweynuhu sheegayba inay qaaradda Yurub yimaadaan iyagoo lacag fara badan ka horreeyay. Toddobaadkii horena markay ku laabanayeen magaalada Hargeysa ay sheegeen inay hayaan ugu yaraan lacag $7.5 milyan gaadhaysa, 7,500,000 oo dollarka Maraykanka, oo la filaya lacagta badankeedu inay dhowaan soo wada xirato, bilahay nagu soo aadaan bish, waddaduna ay bilaabanto bisha January ee nagu soo socota haddii Allaha awoodda la wadmo. Taas oo noqotay mashruucii ugu ballaadhnaa ee ka hirgala Somaliland abid intii ay jirtay. Haddaba annaguna waxaanu isagu toddobaadadii ugu dambeeyey qadadhiganay oo aanu dadka wacyigelin iyo xusuusin iyo inay ka qayb qaataanba aan usoo jeedinaynay waddadaas. Waxaa inoo soo socda oo iyaguna khadadka ku jira maayarada, guddoomiyaasha gobollada Awdal iyo weliba Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Boorame ayaanu goordhow tegi doonaa haddii Eebbaha awoodda la idmo. Balse marka hore guddidaa toddobada ahayd ee heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ee uu hogaaminayey guddoomiyaha ahaa mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Meel ba cidlaa ma la tagaa?
Waa hagaag, waxaa khad ku jiraan filayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdi Axmed Ayir. Guddoomiye, ma maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlayaa.
Ku soo dhowow barnaamijka Waxqabad ee aanu ku qaadaa dhigaynay toddobaadadanba mashruucan dhismaha weyn ee waddada Burco iyo Ceerigaabo isku xidha. Waxaad ahayd guddoomiyihii hore gobolka Togdheer, muddona waxaad ahayd gobolka Awdal. Intaynaan waddada u gelin, maxaa gobolka Awdal ee Boorame oo aan filaya inay waddooyinka dhisitaankooduba laftoodu iyaga ay dhinaca ka bilaabmeen, maxaa waddooyin dhismay intii aad joogteen, maxaa qabyaa, halkee xaaladaha mashruucyadaas ay marayaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii haddii aan arrinkaadi weydiiso, su-aashaadi weydiiso, waa su-aal fiican. Gobolka Awdal waa gobolkii u horreeyey ee tusaale u noqda bulshada reer Somalilandna tusa in dadku uu awoodi karo inuu wadooyinka dhisan karo. Awdal baa hormuud u ah oo tustay waddada Dila iyo dhaxaysa Borama, waxaana dhistay shirkadda ama hay-adda Azarda la yidhaaho, oo runtii aqoon-yahan iyo ganacsato iyo bulsho si voluntary isu xilqaantay oo waddadaas way suuro geliyeen. Maantana waxay tahay waddooyinka la mahadiyey ee dhisan dalka. Runtii waddooyin badan baa magaalada gudaheeda ka dhismay. Waxaa kaloo dhismay waddooyin aan weli laami ahayn, laakiin la burburiyey oo buurihii maritaankoodu aadka u adkaa, sida waddada u dhaxaysa Qolijeed iyo Boon, qofkii garanaya garanaya, ama Baki iyo Boorama iyo Baki. Waddooyinkaas waa waddooyin buuraley dhexdooda, waa la baneeyo. Runtii waxaa loo sahray sidii loo mari lahaa.
Waa gartay.
Marka dee waxaanay hormuud u tahay Borama ama Awdal oo tusaale fiican u tahay, iyadaa le dhiirigelinta, iyadaa tusaalahan in dadku wax samaysan karo tustay, iyadaa hormuud ka ahayd. Waddooyin badan oo magaalada gudahooda laamiyana way suuro gelisay, oo waddada Camuud ka timaada ilaa madaarka gelaysa weli may dhamaystirmin, laakiin waxay ku joogtaa ilaa dawladda hoose, qofka yaqaanaba yaqaano oo garanaya. Waa waddo ilaa 5 kilomitr oo magaalada gudaheeda iyo jaamacadda Camuud isku xidhaysa.
Intaba waxaa dhistay community-ga, bulshada ayaa dhisatay, ama jaamacadda ha ahaato, jaamacaddu qeyb libaax bay leedahay iyadoo dhismaha ay ka qaadatay, dowladda hoose ha ahaato ama dowladda sare ha ahaato, mid waliba gacan ay ka geysatayba wadooyin badan ayaa magaaladeedana laga dhisay gudaheeda.
Waa gartay guddoomiye. Haddii laga tago dhinaca waddooyinka, intii aad joogtay maxaa kaloo mashaariic la taaban karaa, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, biyogelinta? Maxaa mashaariic oo kaloo gobolka loo odhan karaa intii aad joogtay Cabdo ahaan way ka qabsoomeen?
Runtii horta gobolka sidiisaba marka la nisbaynayo wax kasta waxa ay kuu suuro gelin kara waa nabadda. Nabad markaad heshid baad suuro gelin kartaa horumar iyo hami inaad meel ku gaadhid. Gobolkani waa gobolka ugu nabdoon dalka soo qaado, waxaanay taasina u suuro gelisay inay jaamacaddii horreysa ka abuuranto, in ay ka abuurmaan cusbitaalada waaweyn sida cusbitaalka Alxayaat, in kor loo qaado waxbarashada gobolka, mid hoose iyo mid saraba. Runtii anigu intaan joogayna waxyaabo badan baa la odhan karaabaa dee ka hirgalay, ama xagga biyaha ha ahaato oo ceelal badan oo biyood la qoday, shirkadii biyaha ee Al-Shaaba oo runtii iyada lafteedu ah shirkad private ah oo xukuumadduna ay dee partnership ka tahay, waxa ay suuro gelisay in ay magaalada ku kamisho biyaha. Haddii aanay dhamaystirinna wax yar ayaa ka dhiman. Biyaha, waxbarashada, caafimaadka waa dalka meelaha ugu horeeya aan cabashada badan aanay lahayn.
Laakiin guddoomiye Cabdo, gobolka Awdal iyo weliba magaalada Boorame waxaa lagu yaqaanaa meelaha ugu xadaaradda horeeya Somaliland, jaamacaddii ugu horreysa laga furay, dhalinyaro badan oo waxbaratay ay ka soo baxaan. Sidaasay tahay haddana mar walba waxa la sheegaa inay meelaha ugu tahriibka badan hadda ay tahay. Maxaa shaqa ugu abuuri weydeen oo dhalinyarada tahriibka inta badan uga baxa Boorame ma isku dada inaad joojisaan oo shaqa abuuris u samaysaan oo tahriibka ay in badan oo iyaga ay ka joogaan?
Runtii tahriibku waa aafo qaran, mana aha arrin Awdal iyo Boorama khusaysa, waa arrin qarankoo dhan khusaysa oo aafo ku ah ilaa iyo Sool, Sanaag, Togdheer, Hargeysa, Maroodij, gobollada oo dhan bay saameyn, qaranka oo dhan bay saameyn ku lahayd. Waxaan jeclahay in hawshaasi si qaran loogu gurmaday oo dawladdu ay xil weyn iska saartay, wacyigelin badan laga sameeyey, taasina maanta ay aada iyo aada u soo yaraysay tahriibkii la tahriibayay gobol kasta ha ahaato. Runtii ma odhan karo Awdal waa meelaha ugu badan, waa meelaha waa laga tahriibaa, waa run, laakiin waa arrin aan Awdal ku koobnayna qarankoo dhan ahayd. Maantana waxaan leeyahay oo qabaa aad iyo aad baa arrintaa loo soo yareeyey oo loo kooba.
Waa gartay guddoomiye. Ugu dambeyntii waxaad ahayd guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer. Toddobaadkii horena waxaa rabshado dhimasho keenay ka dhaceen magaalada Burco. Maxaad kula talin lahayd dadka reer Burco oo arrintaas ay ayaanta dhibaato u keento, ganacsiyo badan iyo meero badan wax la yeelay, rabshadahan wanaagsan ka dhaceen, dhimashona keenay? Maxaad maadaama guddoomiyihii gobolka ee hore aad ahayd, degaankana aad ka mid tahay, maxaad usoo jeedin lahayd?
Gobolka Togdheer waa run waan ka shaqayn jiray, iminkana mas-uuliyiin dee dhegeyga abaa ka shaqeysa. Runtii way ka qabteen. Waxaan anigu odhan lahaa bulshadu waa bulsho isku mid ah, waa bulsho walaala ah, waa bulsho isku dana, waa bulsho ay ka dhaxayso danta guud oo dhami, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay mid biyeed, hadday tahay mid horumarineed. Waxaan leeyahay dadka waxa ka samaynaya waa dhalinyaray u badan yihiin, wax magarataa. Waxaa laga yaabaa in dad iyagu laftoodu aan caqli saliima lahayn in ay salka ku hayaan oo ay ka dambeeyaan, way dhici kartaa. Anigu se yihi waxaan odhan lahaa reer Togdheer, war sida dad yowga maanta horuu maray in aad idina ku dayataan, sidaad gobollada kale inaad ku dayataan oo bulsho dantu ka dhaxaysa baa tihiine.
Dantiina aada u soo wada jeesataan iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo qoysnimada. Waa dad qoys ah, waa dad isku mid ah, waa dad aan anigu markaan ka shaqaynayo dee family kasta waan garanaya, dhinacay doontaba ha noqotay. Marka waxaan u arkaa inay one family yihiin. One familygaasi waa inuu noqdaa mid isku dana. Marka laga hadlayo magaalada, iskala daaya rag waxaa la yidhaha mudaharaad. Mudaharaadka ma yaqaanina, darabshad iyo burbur maaha. Marka la mudaharaada yaraan runtii laguma mudaharaado dhulka shacabka iyo meesha dadweynuhu ay degan yihiin. Meesha cabashadaada ku salaysan tahay baa mudaharaadka lala tagaa, lala qabtaa. Waxaan u arkaa inaanay u kala qeexnayn meeshay la qabanayeen iyo meesha iyo mudaharaadku wuxuu yahayba. Marka fahamka mudaharaadka laftiisa ah, meel baa cabashadu ku salaysan tahay, meeshaad ka cabanaysid waa inaad cabashadaada. Mudaharaadkuna waynu salmi noqdaa. Hadduu yimaado dee mudaharaadku uu noqdo wax waxyeelayo bulshada, dee waa crime, ma noqonayo mudaharaad, wuxuu noqonayaa mid crime oo dembi iyo dee dhaawac. Maantaba dee dhimashiya dhaawacba wuu ku yimi.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Marka waxaan leeyahay war dantiina u noqda.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaya guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaya barnaamijka ka soo qayb qaatay. Kaasi waxaa guddoomiyihii gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir oo isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ka qayb qaadanaya barnaamijka waxqabad oo aanu kaga hadlaynay maanta mashruuca dheer ee wadada isku xidha inaf magaalada Burco iyo weliba Ceerigaabo ee ka bilaabmaysa tuulada Ina Madoobe. Waa hagaag, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni waxqabad oo aynu kaga hadlaynay saddexdii toddobaad ee u dambeeyey wadada dheer ee mashruuca magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo isku xidha oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhagax dhigay bishii sagaalaad ee sanadkan hadda dhammaanaya, una sameeyey guddi heer qarana oo qaadhaan rur ugu soo baxay wadamadan qaaradda Yurub. Haddana la filayo in waddadaasi ay bilaabanto bisha koowaad ee fooda inagu soo hayso hadda Allaha awoodda la wedmo. Weli waxa aynu sugaynaa oo khadadka ku jira guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamuud Gaale Dacar iyo weliba madax dhaqameedyo kale iyo dad kale oo fara badan oo iyagu ka dhiibanaya taladooda iyo sida ay u arkaan inay ku dhammaanayso wadadan dheer ee halbowlaha gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland isku xidha. Khadka intay soo gelayaan ayaynu waxaanu ku horeynaynaa. Toddobaadkii hore ayaa ahayd markii uu wasiirka arrimaha maaliyadda, wasiir dowlaha arrimaha maaliyadda Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani uu sheegay inay ka ururiyaan lacag gaadhaysa 7.5 milyan doolarka Maraykanka, lana filayo lacagtaasi inay ku soo xoroto muddo kooban, iyadoo jaaliyadaha Yurub ay u xil saareen jaaliyad walba iyo magaalo walba lacag go-aan ay soo xoreeyaan, sida reer London oo kale loogu xil saaray 500,000 oo doolarka Maraykanka in laga rabo jaaliyadda Birmingham. Waa hagaag, waa usoo noqon doonaa. Waxaa khadka si toosa ugu jira meel fog magaalada Ceerigaabo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geele Dacar. Guddoomiye, maqlaysaa?
Sidan.
Kusoo dhawo barnaamijka, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Waxaanu kaga hadlaynay toddobaadadan u dambeeyey barnaamijyadeeda waxqabad wadadan dheer ee isku xidhaysa gobolkan aad guddoomiyaha ka tahay oo in badan ka gonaa dalka intiisa kale iyo weliba magaalada Burco. Halkeebaa dhinaciina guddoomiyahaan waddada Ceerigaabo ma bilowdeen dhinaca intii 20-ka kilomitr mise 30 bu aad ka ballan qaad inaad kasoo bilaabaysaan? Dhaqaalo runtii halkay marayaan? Bal si kooban noogu dulmar xaaladda mashruuca waddadu halka uu idiin marayo, gaar ahaan reer Ceerigaabo haddaad tihiin.
Waad mahadsantihiin marka hore wariyayaashiina iyo maamulayaasha Somsat, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan su-aashan kaga jawaabayaa, muddo fara badan ayaa dadka reer Sanaag ay ku riyoonayeen inay helaan dariiq ka yimaada Burco oo soo gala magaalada Ceerigaabo, haddii tamar loo helana dhaafo ilaa Badhan iyo Laasqoraytaga. Qaybta koowaad ee ah Burco ilaa Sanaag, dariiqaasi waxaa loo sameeyey guddi qaran oo guddoomiye ka yahay wasiirka madaxtooyadu. Noo yimaadeen, way noo sheegeen, dadkiina waan abaabulay. Waa la socoteen dee shaashadaha la daawado in guddiyadaasi ay qaaraan badan dadka ay weydiiyeen, dadkuna si wanaagsan oo ajiibeen. Xoolo fara badan oon tiro lahayn ayaa ay ku magarasa ku yabooheen dadka kala duwan ee degmooyinka Ceelafweyn, Gar Adag, Baran iyo Laasqoray iyo Mayd iyo Ceergaabo. Xoola ururintii hadda ayaa la bilaabayaa. Kii qaaraanka lacageed ee dadku waxay isku qoreena guddiga dibudhis, guddiga laamiga dhisaysa ee u xilsaaran magaalada Ceerigaabo ayaa hawsheedii ku jirta, accountkana ku shubta.
Annana waa ku kor joognaa, rajo wanaagsan wanaagsan baan ka qabnaa sida ay xukuumaddu usoo bandhigtay iyo sida ay ugu dadaalayso ee dadka reer Somaliland inay iyagu isku tashadaan dariiqaa dhisaana meel fiican loo marayso.
Waa si wanaagsan. Goormay bilaabmayaa dhinaciina waddada qaybta adigu soo bilaabaysaan Ceerigaabo ilaa Yifle, haddii aana khaldanan ayaan jeclahay inaad ballan qaadeen? Goormaa laga yaabaa dhaqaalahaas inuu idiin soo xoroodo aad bilowdaan dhinaciina ay Ceerigaabo kasoo bilaabanto waddadu?
Horta waxa weeye waxay bilaabmayaan, waxay uma bilaabmayaan si iskaatir oo qolo kasta meel ka bilaabi mayse. Qaadaankan marka la isugu geeyo waxaa lagu shubayaa account ay leedahay guddiga dhisaysa dowgan ee heer qaran ilaa heer gobol. Saddex meelood ayaana qorshu yahay in laga bilaabo: Ceergaabo in laga soo bilaabo, Gar Adag in laga bilaabo, ina Asmadoob oo Burco 90 kilomitir oo laamina in laga soo bilaabo. Saddexdaas tiim baa loo qaybin doonaa. Waxaan sugaynay hadda qalabkii lagu shaqaynayay oo banaanka laga soo iibiyey qaarkood waa ay soo gaareen meeshii dikada Jabuuti baana loo sheegay sida ay warka lagu siiyeen guddida qaranku. Waxaa la sugaya qalabkaas markuu yimaado, wixii gacanta lagu hayana waa lagu bilaabayaa, wixii dhimanna dadkii waa laga sugayaa. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa shaqaalaha Somaliland, ciidamada dayda, sida ay lacagtaasi isaga jareen ee ay ugu tabaruceen in dariiqaasi furmo. Alla fursad bay ii tahay si guddoomiye ahaan inaan noqdo guddoomiyihii dariiqaasoo dhismay lagu qoray ee goobjoogga ah.
Gudoomiye, gobolka waa gobol ballaadhan, waxaa lagu sheegaa 40% in ku dhow Somaliland, oo weliba dekedihii iyo beerihii iyo xoolihii badnaaba leh. Dadka deegaanadaasi waxay dhowaanahan ka cabanayeen in xoolihii sidii loo rabay arafadii aan loo iibsan oo ay istaageen. Dad fara badan baa nala soo xidhiidhay oo haya xoolo fara badan oo deegaanada Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Ceerigaabo iyo aagagaa ku haya ilaa Og. Maxaa keenay xoolaha? Arafooyinka horena way socon jireen. Taa wax waran ma u haysaa xoolaha badan ee istaagay arafadii?
Walaal, waxa weeye taasi waa arrin ganacsi. Kolley dee ganacsiguna xor buu yahay, si barayfada ayaanay dadku u dhoofsanayeen. Waa jirtay amba waa la kulmay xoolo badan oo taagan oo iibkii magaraysaa seegay. Waa mushkilado xagga ganacsiga iyo nimanka wakiilada ka ahaa ee dee hakimaadka xagga dibadda ka soo qaatay dhexdooda ah iyo xoolihii oo dee magaraysaa dadkii soo iibsadeen oo joogsaday oo malaha meelo kale ka keeneen. Waa arrin ganacsi, wax dhibaato weyn oo saameynaysa maaha. Xoolo waa iska laaxayaan, dhulkuna waa barwaaqo, iibna waa lagu helaya.
Ammaanka gobolku hadda guud ahaan sidee buu yahay gobolka Sanaag?
Gobolka Sanaag haddii aan kaaga warramo waa nabadgelyo. Dadka Sanaag wada degaa waa dad kala duwan, afar beelood oo kala duwan baa dega. Waa dad isjecel, waa dad maamulkooda qiimeeya, guddiyay leeyihiin. Wax dhibaato oo maanta halkaasay dhibaato ka jirtaa ma jirto, waana barwaaqo, caafimaadku waa taam, adeega bulshada si fiican uga socda.
Guddoomiye Axmed Maxamed Gaale Dacar, aad iyo aad baanu kaa mahad celinaa waktigaaga iyo meesha fogaad nagala soo hadlayso, aad baanu ku salaamayna. Kaas waxaa Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Gaale Dacar oo khadka si toosa ugu jiray magaalada Ceerigaabo goor dambe.
Aad baad mahadsantiin, aad baad mahadsantiin.
Weli waxaanu kaga barta kaga jirnaa barnaamijkeena Waxqabad oo idinkaga imanaya TV-ga caalamiga Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Anigoo ah Axmed Cawil Ismaaciil Axmed London ayaan idinla socodsiinaya. Waxaanu ku qaada dhigan waxaan filayaa khadka telefoonka ayaanu dadka haddaba furaynaa. Norway ayaa lagaga jiraa. Maxamed Cawil oo Norway ah ayaa ku jira. Maxamed Cawil, ma maqlaysaa?
Si fiican Axmed, waan salaamayaa dhammaantiin, adiga iyo guddoomiyayaasha gobolada aad wareysanayso iyo bulshada kale, bulshaweynta kale ina dhegeysanaysaba, aad baan idin salaamaya.
Waa garanay. Kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad iyo mashruuca wadada Ceerigaabo iyo weliba mashaariicda kale ee khayrigaaba. Maxaad ku darsanaysa?
Wallahi horta marka hore waxaan jeclaan lahaa halkan inaan uga faaidaysto inaan tacsi u diro shaqaaqadii maalinta dhaweed ka dhacday magaalada Burco, dadkii ku geeriyooday, inankii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay wixii dhintay iyo kuwii shalay ka dhacayay Hargeysa ka dhacayaba, wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allaha caafiyo, dadkana sabir iyo iman Alla ka siiyo.
Waa garta.
Barnaamijka khayriga waxaan leeyahay dee waa wax wanaagsan in wax la qabto, wadaduna waa nolosha ayay ka mid tahay. Laakiin dee markaan dhinaca kalena iska yar taago, habeen dhaweyd waa qabadho saabkii ku jiray dee Ceerigaabana ku jiray. Habeen waxaan daawanaya cusbatalkii Ceerigaaba oo xidhan oo dadkii islaami umulayay iyo dadkii bukooday meel la dhigaani jirin oo qafilan oo bisaas ku jiro. Marka waxaa isu ka yar qaban weyday dee dhaqaalaha ku baxaya waa garanaynaa wadada ee aynu bixinayn, cusbitaal laga dhisaya magaalada oo dhisan dayactirkiisana waa garanaynaa. Waa isu ka yar dabooli weydo, waxaan isiri Iyo qacdan iyo qofta dhacayso waxaan isiiba oday baa lagu yidhi, hebelow, islaantaadu xila janna ma tahay? Oo malaa islaantuna waa iska yar hawl badnayd. Markaasuu yidhi, warniyow, xila janna waaba iska noqon lahayd, waxba iskuda wadaa buu yidhi, waxba iskuda wadaa. Meeshii dhibaataa jirta, maalin walba dad baa dhimanaya, hawsheena waxay ku yar jirnaa qas, laakiin waa soo dhaweynayaa dhismaha wadada iyo horumarka iyo wixii la qabanayaba waa taageeraya, dhinacaygana waa ka taagnahay. Laakiin waxaan ku boorin lahaa guddoomiyayaasha gobolada inay si weyn ila iyagaa mas-uuliyadda haya wax ka qabtaan bulshada. Bulshaduna caburin iyo cadaadin kuma gashee la dejiyo, sidaasaa lagu helayaa. Haddii cadaadisku bato, bulshada iyo maamulku waa kala fogaanaya, waxqabadna la heli maayo. Marka waxaan odhan lahaa, bal xukuumaddu degenaanshaha samayso oo balaankeedana dee hoosta ka soo bilowdo. Wuxuu waa salaan la qorayaaye, baahida dadka biyo la-aanta dee dumarka wareegaya, ciyaalka la wareegaya, rasaasta la dhacaa meesha ma taalo, waa waxqabad la-aan ka muuqata meesha. Haddana tan aynu sheegaynaa dee waa mashruuc weyn oo yaa hadduu doono mararka qaarkood waxu dareemaysaaba war dawladdu mayay mashruucu ma siyaasadaysan yahay baad oran karaysaa markaa ka eegto dhibaatada kale ka liidata ee wadankii taalla.
Waa gartay, waa hagaag. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cawl Ismaaciil, ra'yigiisa uu kaga soo qaybtay barnaamijka oo inagala soo hadlayay Norway. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Cawl Ismaaciil. Waa hagaag, waxaynu weli bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii waxqabad oo aynu ku qaada dhigaynay wadada dhismaha mashruuca ballaaran ee wadada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha iyo weliba mashaariicda kale ee khayriga ee aynu filano inay guddoomiyaasha gobolada iyo weliba maayiradu ay ku tallaabsadeen intii xukuumaddani ay xilka haysay saddexdii sannadood, oo ay ugu weyntahay mashruucan waddada la dhagax dhigay, taasoo muddo dheer ilaa iyo intii xukunkii Ingiriiska uu joogay ay dadku sugayeen, dadka gobolka Sanaag, inay mar qura arkaan noloshooda waddo laamiya oo ka timi Burco oo Ceerigaabo soo gaadhay, iyadoo halkaas ay rafaad badan ku qabaan iyo dhibaatooyin badan, lana sheegay in dumarka had iyo jeer ay dhakhtarka loo soo wada ee fooshu qabato ee ku soo jeeda magaalada Burco ama dhakhtar ahaan loo soo aadsiiyo 40% ay dhimatay. Waa hagaag, aynu usoo noqono, bal aynu kasoo noqono dhinaca Geeska Afrika oo aynu kusoo noqono UK. Waa guddoomiyaha guddiga London, guddiga kamid a madax, waa Anwar Aadan Maxamed baan filaya. Anwar, may maqlaysaa?
Ha, walaal, ku maqlaya si fiican.
Anwar oo ka mid ah guddida cusub ee ay sii sameeyeen guddida heer qaran, kana mid ahaa guddidii qabanqaabada, haddana ka mid ahaa guddidii hore ee madaxweyne Cigaal magacaabay ee odayaashii oday Cabdidhibo iyo weliba Cabdi Xasan Buuni iyo sagaashanaadkii, mar walbana xubin u heelan dhinaca qaranka iyo waxqabadkiisa, kuna haysta jaaliyadda community ama xafiis London ka caawiya dadka af Soomaaliga ku hadla, immigrationka, soo galootiga, xagga guryaha iyo dhinac walba. Anwar, aad baad waxaasoo dhan ugu mahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka. Waxaad si kooban nooga warantaa guddidii cusbayd baa tihiin, halkee hawshiinii wax idiin maraya?
Waa mahadsan tahay, walaal Axmed. Hawshii horta meel fiican bay maraysaa. Nasiib darro walow aanan meetingkii ugu dambeeyey tegin, laakiin horta pledgekii almost si fiican oo aad aada iyo aad aanu ugu faraxsannahay bay maraysaa. Lacagtii la ballan qaaday wax badanina waa kasoo urureen. Taasun baa hadda aanu anagu saaraynaa culayska inay lacagtu isu soo dhammaato. Wixii kale waxaanu kaloo sameynay program aanu wada aanu dhiganay oo doonayno inaanu ku shaqeyno ilaa iyo maybe January, February, March, oo ah oo ballaadhan, oo ah inaanu xaafadaha London xaafadaheeda marba meel lagu qabto ama shir baaqa oo dhaqaale ururina ama xaflado. Taasuna waa noo socotaa. Maalintii dhaweyto waxa aada iyo aada farxad u ahaa in hawshii sidii aan moodayna ay nooga soo fududaatay. Guddi hoosaadna waanu samaysanay. Guddiga iyaga maaha, guddi hoosaad baanu iyana samaysana oo shaqo wanaagsan qabtay, oo weliba ina ay ahaa ay kamid ahaayeen u badan yihiin hadda inamadii markii hore guddigii qabanqaabada nagula jiray oo aada u ficnaa, oo ah shaqo badan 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 intaan cidiga shaqo qaban sii qabtay oo dhaqaale sii ururiyey, oo haddana nala wada, haddana aan wada shaqayn wada leenahay oo u simannahay inaanu sii wadno hawsha. Marka hawsha, Axmedow, waxaan u malaynayaa annaga hadda habi baanu ku nahay, si fiican fiican bay noo socotaa. Dee dibadahana waad la socotaayo meel walba wadadan, Axmedow, qiimaha ay leedahay waxaa laga yaabaa dadku inaanay waxba aada u garan karin, laakiin qiimaha ay wadadaasu leedahay waxa weeye dalkaas oo isku xidhmaya, dadkii oo isu soconaya, baacimushtarkii dhaqaalihii bay soo kordhinaysaa, wax badan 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 oo hadda inaga maqan baa inoo kordhaya. Ta labaad, haddii wax Walba wax walbii zero bay ka bilaabmaan adduunka. Waxna kama bilowmaan adigoo u iman maysid iyadoo haddaan lagu sii samayn, of course, oo aadan ama dhaxal u heli dawlad kale intay ka dawladda maanta joogtaa way dhagax dhigta. Wax markaa laga hadlo oo la yidhaaho maxaa ma shaqaynayso iyo ma dhisi karo iyo waxaas waa niyad jibin, ma uma baahnin. Waxaynu u baahan nahay waa zero baa laga bilaabayaa. Dawladdu ma aha dawlad qaniya, ma aha dawlad baroole, ma aha dawlad lacag soo gasho, waa dawladdaa yar oo dadaalka nabadgelyada reer Somaliland ay ku naaloonayaan bay ku noosha. Xoogaga bacmisarka oo socda, dadka tegaya, wanaaga waxaa intaa dadku kuuniyanayaan waa from zero baa laga soo bilaabay.
Anwar, miyaane Anwar, haddaan kaa dhex galo, wiigii hore waxaanu wareysanay wasiirkii arrimaha maaliyadda Cadaani oo aadna u faraxsanay iyo guddidu markay Hargeysa ka degeen lacag 7 milyan iyo bara inay reesgareeyeen oo ururiyeen.
Wadadanuna
Adigoo soo koobaya ugu dambeyntii oo dad bani khad ku jiraan, miyaan la odhan karin dadku xukuumaddu way bilowday, laakiin dadku aad bay ugu helanaayeen, dadka reer Somaliland way jecel yihiin in wax u bilaabun bay lahaayeen?
Absolutely, ha, waxa u bilaab wax walbii waxay Axmed u baahan yihiin bilow. Bilowga marka misna weliba waxaa kaaga dara marka hadda misna midhdhalkeeda la arko. Hadda qalabkii Jabuuti buu yaalaa, markuu yimaado oo la bilaabo bay misna kasii wanaagsananaysaa. Marka 10 kilomitr ama 5 kilomitr ama la sameeyana, annaga weliba dadkayga reer Sanaag waxay u tahay annaga everything, anything, dhagax dhigid bay noo tahay. Bilowgii waxbuu noo yahay sidii wasiirku sheegaye Xirsi, Ilaahay ha gargaare. Marka annagu wax badan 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 bay noo tahay. Lacagtaa badan waa la uray, weliba mid ka badan baa la filaya, Axmed o 7-dan milyan is nothing.
Waa gartay Anwar, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan filayaa waa in dambena waynu wada hadli doonaa. Annaguna TV-ga Somsat waxaan mar walba heeganunaa sidaanu ku ballan qaadnay in aanu waddada wacyigelinteeda iyo ka qayb qaadashadeeda aanu mar walba diyaar u nahay. Anwar Aadan Maxamed, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna. Waa hagaag, weli waxaanu ku guda jirnaa, dadka ayaa khadadka ayaa buuxa telefoonada oo dadka ayaa si weyn doonaya uga qayb qaataan. Magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee waddankan Britain baa filaya in lagaga jiro. Maxamed Ibrahim, ma maqlaysaa?
Aad baan ku maqlayaa.
Kusoo dhawo barnaamijka adigoo soo koobayo, daawadayaashu ay badan yihiin. Maxaad mashruucan waddada talo iyo ra'yi iyo aad iyo ra'yigaaba ka geysanaysa?
Okay, Axmed Cawil, aad baan kuu salaamay Axmed Cawil. Waxaan u malaynaya inaan isku raac Ceergaabo wadanahay.
Waad maas
Eriyada waxaa ku jiraan uga badan tahay raac Ceergaabo. Marka anigu waxaan ku darsanayaa horta Ilaahay khayra ka dhigo. Si Soomaalida waxay ku maamaada oo dacmeed sida u kala sarreysaa loo kala guraa.
Sax.
Dugsigii sare dhalinyarada haddaan qaar kaaga tiri Axmed Taajir ood garanaysaa, waqtiya aan tegay Ceergaabo wax mushaharo ay qaataan ma jiraan. Dhakhtarkii Ceergaabo waan daawanayay. Burco markaan inuu ku xisaabtamay waxaa ka yimaadaa waa siyaasiyiin iyo hay'ad baa ka yimaada. Qof dumara oo haddii afar iyo shan iyo lixba la qaado oo la geeyo Burco oo la geeyo Hargeysa oo ilaa Itoobiya qaarkood la wado oo lagu soo daweeyo, maba xuma dee oo danteena ku jirta. Se meesha muhiimada koowaad waxa weeyaan magaalada gudaheeda iyo dhakhtarkeeda iyo iskuuladeeda in laga adkaado. Second, in nabadgelyadeeda laga adkaado. Hadeer barasaabkii aada wareysanaysay berigi horena malaha lagu soo qoray mid kale Afweyne, mar dambena inan kale lagu soo qoray. Qof reer Ceergaabaa kuma jirin ama reer Sanaaga. Waxa wanaagsan inuu xaqiiqada ka hadlo oo wado aan iyadoo tii Wajaale aan la dhisin oo mid kale la dhisin oo tii Ood Weyne la dhisin, inaynu oo dacmeed iyadoo aan la kala gurin 500 oo wado intaynu isku furo dhakhtaradii ka boodno, misna barasaabku imaado ilaa Laas Qoray baan wadaya. Aynu ognahay markuu joogay dhibtii yarayda ka dhacday oo annagu aanu dadka halka foongareynno, dadka wax ka heshiisiiya aanu ka mid nahay, ee lacagtii la isku qabsaday, dadna tan dhiga tana dhiga. Magaaladan afar beelood baa lagu degan yahay, si nabadaa lagu degan yahay. Somaliland oo dhan baanu jecel lahay, Puntland oo dhan baanu jecel lahay, dadku waa wada degan, waa la isku danaysanayaa meesha. Wixii taakula ah haddii Burco ka dhacaysa macal waa bixin, anugu tii bridgeka macdhex baan ka bixi.
Waa gartay Maxamed Ibraahim, muwaadin weeye, waan ku gartay, waana raggii Ceerigaabo kolley markuu dhalinyarada ahaana ugu firfircoonaa, haddana la garab taagay. Maxamed Ibraahim, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa iyo barnaamij ka qayb qaadatay, ra'yigaagana waa qaadanay. Waa mahadsan yahay Maxamed Ibraahim oo ah muwaadin gobolka Sanaag ka soo jeeda kana hadlayay magaalada Cardiff ee wadankan Britain, gobolka Wales. Dadka ayaad mudan ra'yadooda ay soo dhiibanayaan, daawadayaasha khadadkuna ay buuxaan, madaxdii goboladuna ay ka hadleen, iyadoo si weyn waddadaas loo sheegay inay tahay inay hadday si fiican u socota ay tahay howlbowle gobolka Sanaag waxtar ee dadka qaar badan ay ka cawdeen oo ay leeyihiin ka dhawaajiyeen, sida Maxamed Ibraahim oo u dambeeyey iyo Maxamed Cawile ka horreeyey.
In gobolka Sanaag uu u baahan yahay waxyaabo fara badan oo dhinaca caafimaadka, biyaha, nolosha, oo aad moodo waddadaba inay ka priority ama mudnaanta ay ka leeyihiin ayaa weli qabyaa bay leeyihiin labada daawade oo iska daba hadlay. Kuwaasay tahay in la horeysiiyo, iyadoo waddadan aanan diyaar u nahay soona dhaweynna bay yidhahdeen wasi hadalka u dhigeen. Wahagaag, barnaamijkeena ayaan weli barta kaga jirnaa. Axmed Cawil Ismaaciil, anigu Axmed Lana ayaa diinta dihinaya. Waa barnaamijkeeni ku saabsanaa waxqabad iyo mashruuca dheer ee waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha oo dadku ay soo dhaweyn yidhahdeen si weyn ayay u noqonaysaa mid waxtarta gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland oo kala gonaana ay noqoto inaanay isku xidho. Waxaa lafteeda xusid mudan aniga oo magaalada Ceerigaabo ku soo koray laftigayga oo in badanna joogay inaanan tegin muddadii 22 sanayd ahayd ee halkan aan joogay, waayo waddadaa darteed. Waa hagaag, aan u gudubno dhinaca iyo dhinaca waqooyiga dalkan Britain. Waa Safiya oo Manchester joogtaan malay. Safiya, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya walaal Axmed Ladan, aad iyo aad baan ku salaamaya, waan ku hambalyeynaya, baan ku salaamaya adiga Boocame iga qabtayba iyo TV-ga oo dhan.
Soo dhawo walaalo, ra'yigaaga adigoo soo koobaya mashruucan waddada aanu ka hadlaynay maxaad ku darsanaysaa? Maxay kula muuqataa? Siday ku dhammaanaysaa? Siday ku hirgelaysaa?
Walaale, waxaan ku darsanaya wallaahi aad iyo aad bay wadada horta u socotaa. Iminka xawligeedu de haddii sidaa ay u socoto lagu bilaabo way hirgelaysaa insha Allahu, si fiican bay u soconaysaa.
Waa garta.
Marka anigu qurba joogta lacagta lagu soo qoray laga gurayaan ka mid ahay. Waxaan rajaynaya in si fiican ay u socoto, aad iyo aad ay u dardar gasho. Ta labaad walaalo, waxaan ka xumahay wixii maalintii Burco ka dhacayay ayaan ka xumahay, wallahi ka qiirooday inaan miskiina iyo dad baa lagu laayay. Mudaharaadkuna marka uu dhacayo mudaharaad salmiya baa dadku ridaaya. Dadka reer Burco waa dad aad moodo inay dhalinyaradoodu badan u badan tahayba.
Waa gartay.
Oo maxaan sheegaaye, waxaynan garanaynin intay istusaan oo ay la boodaan, aad moodo inay aanay dalkaba iyagu lahayn. Markay mudaharaadayaan dadku u mudaharaadaa si salmiya fiican buu mudaharaaday, cabashadoodana u soo gudbiyaaye. Maxaan sheegay, iyagu waxbay laalaayaan baa la yidhaahdaa.
Waa sax walaal, waa gartay, waanu ka hadalnay maalintii dhowtaanuna.
Marka intaasaan kuwaana kaga faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay kuwaana waxaan leeyahay iska daayo horumarka dalka ka socda, ka qayb qaata reer Burco.
Sax.
Reer Burcaan ahoo intaasaa iga keenaysa, ka qayb qaata reer Burco baan kuleeyahay, horumarka dalka ka socda iyo nabadgelyada Somaliland ku taamayso ka qayb qaata.
Saf waa gartay Safiya, aad baad u qiraysan tahay. Waa sax, wanaaggaad doonaysaa Togdheer iyo Sanaag labadaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ra'yigaaga fiican. Annana waanu ka xumayn rabshadaha laftigayga, waanu u tacsiyadaynay. Aad baanu kugu mahad celinaynaa ka qaybqaadashada barnaamijka. Hagaag, barnaamijkeenii ayaa aynu gabagaba hadda taagan. Waxaan aynu ku eegeynay waddadaa dheer ee mashruuca Ceerigaabo iyo Burco isku xidha oo aanu 3 toddobaad u dambeeyey kaga qayb qaadanaynay halkaa, oo aanu ku eegeynay madax badan oo gobollada iyo deegaanada ay waddadu maraysana aanu ku wareysanaynay, sida guddoomiyaasha gobolka Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag, degmada Garadag, maayarka Garadag iyo odayaal kale iyo waxdhaqamad iyo dad badan ra'yadu ka soo gaadhay. Waxaan rajeynaynaa in waddadaasi ay sida xawliga ku socoto iyo in dadka reer Somaliland u soo jeestaan wixii waxqabada iyo mashruuca. Barnaamijkaas toddobaadka dambe ayaynu mid kale ku kulmayno oo ku saabsan mashruuca iyo waxqabadka. Intaynu ku kulmayno mar dambe, waa anigoo Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London, iyo weliba farsamadii injineer Xarago, iyo weliba saaxiibka Maxamuud Boocame, iyo weliba Siciid Sheekeeye oo dhinaca isaguna isgaarsiinta naga caawinayay. Dhammaantayo waxaanu leenahay intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hobaalayay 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 heedhe, hobaalayay gabayga way ugu horaysaaye.
Hobalayay heedhe, hobalayay heedhe.
Habsocodka samsadka iyo hirarka gagaaban inan hadal ku socodsiiya banimaanka ku hayaaye.
Hobalayay heedhe, hobalayay heedhe.
Kalgacayl hubaaliyo dadkoohedu walaaloobo aynugayga iga hirgalan maanka ku hayaaye.
Hobalayay heedhe, hobalayay heedhe.
Howlgalkeedu wuu fudud yahe way hakranaysaane, agadaama lagu xiiqayo malaha hinraage.
Hobalayay heedhe, hobalayay heedhe.
Ama geela kala haysta iyo malaha hala keene, inun kaliyo lablaysku hura horalla weeyaane.
Heedhe, hobalayay heedhe.
Hindisaha waxqabad waan jeclaa horuu marguuleede, Iskeenu waa inuu rajiyo hiiliyo hogole.
Hobaalayay heedhe, hobaalayay heedhe.
Hawa caafimaad badan arkaa horimadihiina soo hagaabo dhaharoobka da'ay ha ka bagaxigiye.